Renderforest.com.
Lagu boobo sheerta. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa geesiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan karaamo, mudan cisi, mudan sharaf ayaan idinku salaamaya dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin, waad guulaysateen, waanad guulaysanaysaan. Waa hubaal dhimasha inay dhacayso, waa hubaal inuu dhaawac dhacayo, waa hubaal inuu qaxi dhacayo. Laakiin waan aaminsanahay intaba inaad u dhabar adeygaysaan, awooddeedana leedihiin. Waxa aan tacsi u dirayaa labada askari ee maanta ku geeriyooday magaalada argagixisadu soo weerartay ee Laascaanood. Waxaa lala dagaalamayaa ma aha dadkii reer Laascaanood, waxaa dagaalamayaana maaha dadkii reer Laascaanood ee waa dad argagixiso ah weya. Xalay baan anigu soo sheegay nimankaasi inay berri dagaal soo qaadi doonaan, nimankaasina ay argagixisan yihiin. Waxaa taa caddaynaysaa rag ka tirsan baarlamaanka Puntland inay dagaalka ku jireen. Waxaa dagaalka sidoo kale ku jira saraakiil ka mida ciidanka Jubbaland. Sida oo kale waxaa ka mid ah saraakiil Puntland ay leedahay. Dhimashada dadka argagixisada ah waa 25. Dhaawacu argagixisadu 80 iyo wax lasii kasii sarreeya ayuu maraya. Waxaan doonayaa markaa inaan u sheego ciidanka qaranka 48-ka saacadood ee fooda inugu soo haya waa in cagta la mariyo, waa inaan loo naxariisan, waa inaan loo aaba yeelin, waa inaan xabadda laga qunyarin, waa in nooc kasta oo ay hubka antalari uu yahay lala dhaco, waa inaan guryaha laftoodu waa meesha ugu daran ee ay gaboodka ka dhiganayaan ee la duqeeyo. Waxay heer ka gaadheen qof mayda oo shaqadiisa ku jiray oo soconaya intay dilaan inay u xidhaan dareeska Somaliland, ay idhahdaan waa Somaliland. Aa wax lala yaaba. Nabaddu way qarmuun tahay. Nabaddu sideedaba waa boorin. Nabadda maaha inaad adigu barido, maaha. Nabadda waa in lagaa barya. Markaad ciidan tahay, dowlad tahay, waa in nabadda adiga lagaa barya, maaha inaad nabadda barido adigu. Waxaan arkayey fiidiyoyaday soo wada dhigayaan, waxa weeye dagaaladii Soomaaliya ka dhacay. Alla faataabak weyna, carruurtiinna iyo dumarkiinna idinkaa qaxiyey, idinkaana laynaya. Annagu marnaba rag duulimaad ku ah carruur iyo ubad ma nihin, laakiin Laascaanood waa Somaliland, Laascaanood waa Somaliland. Ha ku riyoon inaad calan kale laga taago, ha ku riyoon in cid kale ka taliso, ha ku riyoon inay argagixisa soo gasho. Marnaba ha ku riyoon. Caqligaaga yaanay gelin, niyadaada yaanay gelin. Dagaalka maanta annagaa diyaar waa Dhulbahantow. Kuwa Dhulbahantee xag jirka argagixisada ahow, Dagaalka annagaa diyaar u ah maanta. Haddaad imanka nabad ku baaqiso kaa yeeli mayno. Haddaad imanka abto odhanayso kaa yeeli mayno. Haddaad imanka seediyo odhanayso kaa yeeli mayno. Haddaad imanka inaabtiya odhanayso kaa yeeli mayno. Xabad baa maanta inaga dhexaysa. Xabad ayaa inaga dhaxaysa, ha naga sugin wanaag. Garaadadaadaanu leenaynaa maanta anaan markii sii daynin. Kuwaa maatada iyo shacabka laayay iyagaanu qisaasayna oo u dilaynaa carruurta maanta dhakhaatiirta Laascaano taalla. Xaqiiqda dhabtaa baynu isu sheegaynaa. Ya dhalinyarada reer Somaliland ee social media ku jirta iyagu borobagandho beena bay wadaan, laakiin idinku dhabta indhaha ka saara. Maydkooda ha ka xishoonina, soo dhiga argagixisada, dhaawacooda soo dhiga, dumarkooda barooranaya soo dhiga, balambalkooda soo dhiga, futada iyagay xabadda kaga wada dhacayso soo dhiga. Wax naxariisa ha u gelin. Ma garateen? Wax naxariisa oo aad u gashaan haba yaraatee yaana jirin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Argagixisada waa in lasoo afjaro, magaalada waa in nabadeedii lagu soo celiyo, shacabka reer Laascaanood waa in nabadoodii loo soo celiyaa, waa in magaalada si buuxda gacanta loogu dhigo, waa in magaalada argagixisada laga safeeyo. Magaalada yaana argagixisadu kusii fidin, magaaladu yaana argagixisada gaboodiye ka helin, guryahay galaan ha la duqeeyo. Ciidamadana waxa weeye hubka ridaya, ciidamada infantariga magaalada ha lagu soo daayo, ciidamada infantariga ah magaalada ha la soo geliyo. Magaaladu labada dhinac ee waxa weeye hubka culus iyo ciidanka labadaba magaalada ha la soo geliyo. Magaalada waxaa jira dad jalabiba xidhan oo raga oo duruuc xidhan oo niqaaba xidhan oo hubaysan. Kuwaa laftooda yaan loo dhawaanina, waxa weye xabad ooda ha lagaga qaado. Dumarka ha layska ilaaliyo. Dumar maaha, waa rag duruuc xidhay baa jira oo ciiddaa ka badan, oo qaarkood bambooyin sitaan, oo qaarkood hubaysan yihiin, oo duruuc wada xidhan. Waxaan iminka maqlayay oo lai sheegaya inay is-abaabuleen oo yidhahdeen waxaanu iska dhigaynaa dumar hooyooyin oo odhanaya nabadda joojiya, xabadda, xabadda joojiya, oo dabeetana taliskeenu gelaynaayo innagoo le walaalaynu nahay, xabadda joojiyo, dabeetana waan isku qarxinayna. Kuwaa laftooda waa warkooda waan hayaa. Ciidanku taana ha ka feejignaado oo ciidanku ha ogaado waxa weeye xeryaha ciidamada iyo dhulka ay joogaanna ya waxa weeyaan yaan la soo gelinin, waxa weeye xabaddana yaan la joojin, xabaddu ha socoto. Magaalada waxa weeye 48-ka saacadood ee fooda inagu soo haysa magaalada nabadeeda ha lagu soo celiyo. Magaalada hoyga argagixisaday noqotay maalintii ugu horreysana in wax laga qabtay ahayd, laakiin Ilaahay ma qadarin. Caalamkaynu tusaynay nimankan inay argagixisan yihiin, caalamkaynu tusaynay magaaladan in lagu soo duulay, caalamkaynu tusaynay inaynay qabiil u soconin, ay Somaliland u socdeen. Waxii oo dhan waxa weeye adduunka oo dhan baynu tusaynay nimankan inay argagixisan yihiin baynu adduunka tusaynay, wixii oo dhanba waynu ku guulaysanay. Marka maanta meeshii loogu talagalay bay taagan tahay, halkaa ha laga sii wado. Dhalinyarada reer Somaliland ee miidiyuhuna waxa weeye ha shaqaystaan, shaqadoodii way gabeen. Shaqada waa inaad laba jibaartaan, shaqada social media waa inaad laba jibaartaan. Dhalinyarada reer Somalilandow, annaga wixii hadala nagu daaya, wixii karbaasha nagu daaya, wixii cadowga dhangad lala dhacaya nagu daaya. Shaqadiina qabsada idinku, shaqadiina qabsada oo si deg dega shaqadiina u qabsada. Maanta waa maalin halgan, maanta waa maalintii ma garanaysaaye nabadda iyo quruxda iyo argagixisa la diriirka weeye. Maanta waxa weeye waa maalintii cadow 30 sano ka bacdi ina quuday aynu meydkooda isi saaraynay weeyaan. Maanta waa maalintaynu ku dhaaranaynay geesiyada ciidanka qaranka. Midh baan idiin sheegayaa, 100 baa dhimanaya oo 200 baa dhimanaysa oo kumanaan baa dhimanaya.
Waxaa weeye innaga nin kastoo inaga dhintaa waa shuhada weeyaan, waa shuhada wey, waa dakhala aljanna wey. Nin kasta oo maanta Laascaanood inagaga dhintaa waa ahlu janna weeyaan, sababtoo ciiddiisiibuu difaacaya, dadkiisiibuu difaacaya, maatadiisiibuu argagixiso ka ilaalinaya. Nin kasta oo reer Somaliland oo waxa weeye maanta halkaa ku dhintaa waa nin ehlu janna, laakiin kuwan kale waa argagixisu, waa ehlu naar weeye, waa ehlu naar. Waayo waa dad argagixisaa, waa dad weligood ba argagixiso ahaa, waa dad argagixisanimada waxa weeye dhaqan iyo isir ay u tahay weeyaan, waa dad argagixisanimo wax walba adduunka ku jooga. Waxa weeye markaa yaan loo ooyin ka dhinta iyo 100 ka dhinta iyo labada boqolee dhintaba waa inaga dhiman jiray. Dagaal Laascaanood ma nabad baynu ku nimi? 10,000 oo nin ka badan baa inagaga dhimatay, 10,000 oo nin ka badan baynu Laascaanood iyadoo inaga dhimatay soo gaadhnay. Ma nabad bay ku dhinteen? Ma qosol bay ku dhinteen? Maxay ku dhinteen? Soo dalkooda iyo dadkooda inay xoreeyaan soo umay dhimanin. Maantana cid ka yeelaysa Laascaanood ka baxa ma jirto, haba ka yaabin. 20 sannadood bay dagaal ku wadeen oo Laascaanood dagaal lagu qabsaday. Maantana dhayal iyo iga bax iyo reer hebel baan ahay adeer ma shaqayso. Dhulbahantaana dee Dhulbahanta waa Dhulbahante, yaa kuu diiday inaad Dhulbahanta tahay, laakiin dhulku waa Somaliland wey. Dhulbahantaa tahay, Somalilander baa tahay. Waa inaad niyadaada iyo caqligaaga iyo naftaadaba u sheegta. Taasaan idin leeyahay. Hablaha reer Somalilandna farriin baa faraya. Hablaha reer Somaliland oo geestiyaan idinku ogaa, laakiin naagaha yaryar ee argagixisada ah ee argagixisada taageera waa inaad shaqo ka qabataan. Naagaha yaryar ee argagixisada ah ee argagixisada taageera waa inaad shaqo ka qabataan. Waajibkiina guta idinkuna. Somaliland ha noolaato. Hambalyaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xafidahullah. Sida oo kale waxaan hambalyo u dirayaa wasiirka arrimaha gudaha, taliyayaasha ciidamada kala duwan, dhammaan wasiirada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee meesha ku sugan. Magaalada nabadeeda ha lagu soo celiyo. Argagixisada 48-ka saacadood waxaa weeye nimankan yaan cagta loo dhigin, yaan cagta loo dhigin. Dagaalka galabta ay soo qaadayaan ee weerar celiska ana waa inay weeqaan, waa inay eedaan. Sida oo kale cisbitaalada dawooyinka waa in dhakhtarka weyn ee Laascaanood waa in la xidho oo ciidanku la wareego. Waa qalad in argagixiso lagu daweeya. Cisbitaalka guud ee Laascaanood dowladda iskale, maaha in argagixiso lasoo dhigo, mana aha in argagixiso lagu daweeyo. Waa inay ciidanka qaranku si toosa ula wareegaan saacadaha fooda inagu soo haya. Xarun kasta oo dowladdu leedahayna waa inay dowladdu gacanta ku qabataa. Markii horena qalad baa looga baxay, maantana in waxa weeye kii argagixisadaa ku dilayey ee shacabka leynayey inaad isla dhakhtarkii dowladda maantana dib ugu daweysaa waa dembi kabaa'ira weeye, waa dembi kabaa'ira. Waa inay argagixisadu dawala-aan u dhimataa, waa in ka dhaawacmaa dhiigbax u dhintaa. Dhakhtarka guud ee magaalada Laascaanood waa xarun dowladeed wey, waa in argagixisada laga saaro. Carruurta yaryar, hooyooyinka Laascaanood iyo dumarka waxaan u sheegaya kala baxa magaalada carruurta, kala baxa carruurtan aad xabadda u dhigaysaan dumarow, kala baxa carruurta magaalada. Carruur baa la laayay, tan adeer lagu daawan maayee, ilmahaaga orod kala bax iminka magaalada. Qodadh kasta oo Laascaanood ku sugan oo hooyo ah kala bax magaaladu, way rogmanaysaa. Kala bax ubadka magaalada. Jaaniskaas saacadaha soo socda ayaad haysataan. Waayeelka iyo carruurta magaalada ka saara oo dhulbahaanta u joojiya. Carruurtan aad rasaasta u dhigaysaan, carruurtaad rasaasta u dhigaysaan ee aad ku dawarsanaysaan dhiiggooda joojiya oo carruurta magaalada kala baxa. Oo ragga kale, ragga dagaalamayow, carruurta uga baydha, carruurta guryaha uga baxa. Naagayow naagu dhaleen. Hooyooyinka magaalada Laascaanood ku sugan ee Somalilanderka ah, magaalada argagixisaa soo gashay, ilmahaaga kala bax magaalada, kala bax ilmahaaga magaalada. Intaan madfac ku qabsan, hoobiya ku qabsan, gurigaaga guriga ku xiga markay galaan argagixisadu waa la duqaynaya. Kala bax markaa ilmaha carruurta guriga magaalada kala baxa.
Kala baxa carruurta magaalada, kala baxa. Hooyooyinkaan la hadlaya, waalidiintaan la hadlaya, carruurta ka saara magaalada Laascanood. Carruurta yaryar waa Somalilander, waxaan dhacaya iyagu shaqo kuma le, waa analysin weeyaan. Carruurtaad xabadda u dhigaysaan ka saara magaalada, ka saara magaalada carruurta. Intaasaan idiin sheegaya. Hooyo kasta oo ilmaheeda inay weydo inaanay waayin rabtay, ilmahaaga la bax. Haddaad dhowda baxa, haddaad dhowda magaaladaada kolad meelaha bannaanadaa la tagtana kala baxa carruurta magaalada. Carruurta magaalada ka saara. Magaaladii argagixisaa soo gashay, argagixisaa lagula dagaalamayaa. Carruurta magaalada ka saara, carruurta magaalada kala baxa. Waa idiin sheegaynaa, waa idinku celinaynaa, carruurta magaalada ka saara. Magaalada argagixisaa la wareegtay, argagixisaa soo buux dhaafisay, bishii u dambaysaba argagixisaa ku soo socotay. Argagixisada iyo ciidankii maanta waa isbaranayaan. Carruurta magaalada ka saara oo carruurta gabood argagixisada ha uga dhigina. Reer Laascaanoodu, carruurta gabood ha uga dhigina argagixisada. Carruurta magaalada kala baxa. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay meel kastay galaan cagta ku mariya argagixisada. Waa argagixiso caalamiya, adduunkoo dhan baa og. Cagta ku mariya meel kastaba, cagta ku mariya meel kastaba, cagta ku mariya. Hambalyaan u dirayaa ciidamada qaranka. Waxaan baaq u dirayaa ciidamada Qorlugud iyo Beledhiig iyo nawaaxigaa jooga, idinkuna daheegan buuxa gala. Haddii Buuhoodle laga soo dhaqdhaqaaqo oo argagixisada Buuhoodle dhaqdhaqaaqdo, waa inaad idinkuna Buuhoodle la wareegtaan si deg dega. Argagixisada Buuhoodle hadday dhaqdhaqaaqaan oo ay argagixisadaas iyaguna isku dayaan inay argagixisadan kale ay garab siiyaan, waa inaad shaqo ka qabataan deg dega. Waa inaad isugu timaadaan Coodanle iyo Qorlugud iyo nawaaxigaa. Xaggan Caynaba iyo Wadaamago iyagana waxaan leeyahay xaggan idinkuna ciidamada u sii daaya. Argagixisada si deg deg ah loo soo afjaro. Argagixiso caalamiya weeyaan, waa argagixiso ummadda dhiigooda ku mamay, waa argagixiso dhiigii cabayaala. Labada dhinacba argagixisaa buuxda. Argagixisada waa in si deg dega wax looga qabta. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Wixii warara ee soo kordha halkan kala socda. Wasalaamu calaykum.